بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta waxaan idiin hayaa darsi ku saabsan tarbiyadda caruurta. Allah wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Dadow, caabuda Rabbigiin ee idin abuuray, abuurayna kuwii idinka horeeyey, lacalakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad cabsataane. Maadaama uu Ilaahay amar inagu siiyey inaan caabudno, maadaama uu yihi: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun", umaan abuurin jinka iyo insiga toona inay caabudaan mooyaane wax kale. Waxaa loo baahan yahay inaynu, muxuu ahaaye, nafteenna iyo ehelkeenaba aynu ku hogaamino Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu watacaala. Marka sidee ayaad ugu hogaamineysaa ilmahaaga cibaadada ama aada ugu ababineysaa? Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalame: "Maa min mawluudin ilaa yuwalidu cala alfitrati." Mid dhashaa ma jiro ilaa hadduu dhashana fidrada ayuu ku dhashaa. Wuxuu ku dhashaa fidrada islaamku ku dhashaa. Qof ma dhasho, buu yihi rasuulku sala Allahu alay wasalam, qof bini aadaniba ma dhasho ilaa hadduu dhasho fidraduu ku dhashaa, oo isagoo islaam ah buu dhalanayaa, isagoo islaam ah oo Ilaahay yaqaana oo u diyaarsan inuu Ilaahay calashan subxaana watacaala haddii loo sheego markiiba uu qaato, oo haddii aan shayaadiin aljini walinsi baa jooge haddaanay iyagu tashuushin oo aanay ka buuxin kufri iyo ilxaadnimo aanay ka buuxin ee ay sidiisa u dayn lahaayeen, qof waliba toos buu islaam isaga ahaan lahaa. Laakiin rasuulku wuxu uri sala Allahu alay wasalam, aabihii iyo hooyadii ayaa ama ka dhiga yuhuud ama ka dhiga nasaare ka dhiga oo kiristan ka dhiga ama ka dhiga majuusiya dabcaabud, laakiin markiisii hore islaamnimo ku dhashay. Dadka badanaa markay, muxuu ahaayey, soo muslimaan waxay dhahaan: "Islaamnimadii baan dib ugu soo noqday, calaashaan waan kusoo noqday islaamnimadii, ila markii hore aan ku dhashay, ma fahantay? Oo waa laiga kaxeeyey, haddana waan kusoo noqday," saasay dhahaan. Marka xadiiskaa rasuulka sala Allahu alay wasalam, subxaana Allah, ayaad ka fahmaysaa qof waliba inuu islaamnimo ku dhashay, isagoo islaam ah uu dhashay, laakiin waalidkii ayaa sidan ka dhigay oo waxuun ku shubay oo Ilaahay inaanu jirin ka dhaadhiciyey, oo Ilaahay inay ku kufriyaan ka dhaadhiciyey, oo Ilaahay inay diidaan ka dhaadhiciyey. Sidaa daraaddeed buu ilmihii yaraa ee fidrada ku dhashay ee waxa wanaagsan ku dhashay uu khalkhalay. Markuu khalkhalayna Ilaahay subxaana watacaalaaye ayuu ka fogaaday, ilaan dad baa ka fogeeye. Sidaa daraaddeed bay kaafiriin u noqdeen, ay u noqdeen yuhuud, ay u noqdeen dabcaabud, ay u noqdeen sanam caabud, ay u noqdeen waxaan. Marka waalidkii baa ka dambeeyey. Maadaama waalidkii uu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam sheegay inuu awood leeyahay uu ilmihiisa ku hagaajin karo Ilaahay idankii, ama uu ku xumayn karo, ama uu ku khasaareyn karo, ama uu ku guuleysiin karo, ama uu ku wanaajin karo, maadaama uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, sidee baynu kaga faa'iideysanaa awoodda, maadaama aynu weliba joogno adduunyo calaashaan ilmihii lagugula haysto oo guriga lagugula jiro oo dhabtiisa lagula jiro oo telefishinka lagula jiro oo banaanka lagula jiro oo aanu ilmuhu keligaa kugu koobnayn? Sidee ayaad ugu korin kartaa environmental cibaadada Ilaahay subxaana watacaalaye uu ku barbaaro, uu indhaha ku kala qaado? Qodobo dhowr ayaan kuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilmahaagu markuu raada dhaqaajiyo ee uu hadalka, markuu intuuna raadba dhaqaajin hadal buu bilaabaa. Hadalka markuu bilaabo, aabbo, hooyo, waxyaalaha fudfudud buu ku bilaabaa. Allah waa inaad bartid. Allah mar walba, Allah yaa ku siiyey waxaan, Allah yaa waxaan ina siiyey, Allah cirka yaa leh, Allah dhulka yaa leh, Allah sidan yaa ah, Allah halkan. Mar cuntada markaad cabaysaan, bismillaah, alxamdulilah.
Waxyaalahaasoo dhan xataa isagoon hadal badan, haddaa hadal baranin, haddaad adu afka un ku haysid, marka dambe wuu ku dhawaaqi doonaa, sababtoo ilmuhu waa cajalad. Haddaanu hadli karin xitaa wixii buu duubayaa. Qur-aankaad akhrinaysid, salaadaad tukanaysid, waxyaalahaasoo dhan wuu duubayaa. Tasbiixdaad ku hadlaysid, Ilaahayood mar walba xusaysid, calaashaan waxyaalaha xunood afkaaga ka dhowraysid, waxaasoo dhan wuu duubayaa. Hadhow buu lasoo bixi doonaa, uu lasoo kici doonaa. Marka markuu ilmahaasi markaa dhaqaaqo, uu socod barto, uu wax kala, uu hadalkii barto. Soomaalideenu badankooda waxay moodaa ilmuhu markuu 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano iyo gaadho in wax loo sheego. Ilmuhu wuxuu ka bilowdaa mar alle markuu Ilaahay caqligii uu siiyey uu ku garto inuu ku dhaho "Isii", "Hee", "Hooyo". Mar alle mar xitaa markuuna weliba hadalka baran, xitaa action buu wax ku fahmaa marka hore, oo markaad indhaha saa ku tidhaahdo waa kan ooyaya, xanaaqaya. Marka actionkana waad ku fahansiin kartaa, markuu dhawaaqana waad fahansiin kartaa ilmahaas wax walba. Marka ilmuhu markuu dhaqaaqo ee uu socdo, matalan uu wax kala garto, muxuu ahaayey, uu kala garto hadalkii, waxyaalahaad uga sheekeynaysa iyo waxyaalahaad magaranaysa aad u sameynaysid. Waxa weeyaan sidaynu dharka ugu dadaalno, kabaha ugu dadaalno, aad wax aad kaga farxisid, leelu usoo gad, kan usoo gad, waxaad bilaabaysaa inaad mar walba jeclaatid wuxuu ku farxo inaad aada usoo gadid iyo waxyaalaha uu jecel yahay. Waxa ugu horeysa ee markuu shayada kala garto waxaad usoo gadaysa ku farxo, ha noqoto sijaayad yar oo isaga la eg. Sijaayad yar baad usoo gadaysaa. Muxuu ahaaye, qof walba sijaayadiisa maalintuu dhaqaaqo usoo gad. Waxaad dhahaysaa, "Sijaayadaas hooyo adigaa leh, muxuu ahaaye, markaad rabto ku tuko." Odhan maysid "Kaalay qasab ku tuko", "Markaad rabto ku tukaad odhanaysaa. Markuu ku arko adoo sijaayadaadii dhigtay oo tukanaya, isaguna wuu soo qaadanaya oo wuu tukanayaa. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan ee aan aada iyo aada ula yaabay, Soomaalideedu dharka guriga meel kala dhiga male. Meel walba dhar baa ka buuxa, meel walba kabaa ka buuxa, laakiin waxaa laga yaabaa guriga iska dhan inay laba xabo sijaayada ama xabo sijaayada yaalaan, oo markaad istidhaahdaan tukada aada go' meesha soo dhigataan ama aada soo dhigataan, ma garanaysaay, wax kale aad la soo carartaan oo shay ama diric ama wax qof walba uu meel ka raadsado. Maxaa u diiday? Ilan dharkan iyo waxanba iska badiye, Ilaahay waxa ay ku shayga ay ku caabudayaan ee waaxidka ah ee ma garanaysaa Rabbigii ay u tukanayeen, maxaa u diiday shay sharaf leh intay soo gadaan qof walba inay xabad sijaado u sameeyaan oo ay dhahaan, "Tan hooyo adaa leh, tanna adaa leh, tanna adaa leh, tanna adaa leh"? Qof walba xabad sijaayadu iska lahaado oo salaadiisa markay gaadho uu la soo cararo, markuu salaada gaadhona uu sijaayadiisii sidii ku ilaashado oo weliba isaga la socota. Oo markuu yaryahay ilmuhu wuxuu jecel yahay wax yar inuu haysto, sijaayad yar oo sijaayad yar yar waa la helaa. Sijaayad yar baad u tilaayanaysaa, markuu yaryahay taasuu haysanaya. Markuu sii roonaado mid roon baad usoo gadaysaa, sidaasuu markaa sijaayadiisa weligii u haysanaya. Waxaa dhacaysa ilmahaasi hadduu weynaado, uu isdhaho waxbarasho meel u aad, ama uu isdhaho guriga ka tag, inuu dhaho, "Sijaayadeydii aaway? Sijaayadeydii baan rabaa inaan qaate." Ilan waa qof ilaa markuu dhashay lagu soo koriyey. Waxaa la rabaa inaad kitaab usoo gedid qur-aan oo aad tiraahdid, hooyo, markuu 3 sano 4 sano gaadho, biirta minanka uu gaadho, waxyaalahaasoo dhan uu gaadho, aad dhahdid, "Hooyo, kitaabkaas adaan kuu soo gaday. Markaad higaada baratid, markaad qur-aanka muxuu lagu bilaabo ayaad ma garanaysaa qur-aanka ka akhrisanaysaa." Magaciisa aada ugu qorto, meel aada u dhigto. Markaad qur-aankaaga akhrisanayso, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Hooyo, kitaabkaygii ii keenu," iska haysto oo dhabtuun iska saarto, uu ku farxo, ma garanaysa, isaguna inuu kitaab haysto. Calaashaan intaynu haddaynu u weyneyno Ilaahay iyo shacaa'irtiisa iyo shacaa'irta Islaamka, haddaynu u weyneyno, ilmahaasi diintu ku koraya, waanu jeclaanaya kitaabka qur-aanku jeclaanaya, ilan wuu la soo koray. Sijaayaduu jeclaanaya, ilan wuu la soo koray. Telefishinka maxaad samaynaysaa? Makaad saaraysaa telefishinka waqtiyada qaarkiisa, badankiisa ma ka saar. Salaada ha arko, taraawiixda ha arko, allahuma salli calaa Maxamed, eedaanka ha arko, masaajidka camiran ha arko, ha la koro. Gurigaasi ha noqdo mid calaashaan ilmaha yare koraya uu ku koro, uu ku caqliyeysto, uu ku indhaqaado environmental Islaam ah oo islaamnimadiisa, ma garanaysa, Uu guriga, magaranaysaa, uu kasoo qaatay oo uu kaga dayday oo uu, magaranaysaa, halkaa, magaranaysaa, uu kaga soo dayday, wax walba halkaa uu kasoo ogaaday. Haddii kale ilmahaasi calashan ilmo iska gelabgelabuu noqonaya, sababta banaankiina islaam laguma hayo, meel kalena laguma hayo, gurigiina waa tan laga qaribay, dhar iyo kaba iyo wax kale uun laga daba orday, telefishinkiina 24-ka saac waa tan ama Soomaalidii oo muxuu ahaaye war iyo wax aan ilmahaasi wax ka faa'iideyn wadda, ama muxuu ahay kii Finishkoo kaba daran, ama kii kale adduunyada aan islaamka ahayn oo ka daran, ama kii adduunyada islaamka oo Turki iyo waxyaalo kale iyo waxyaalo kale iyagana wax kasii daran baryahan laga sheegayo. Calashaan waxyaalahaas ayuu ilmuhu qabsanayaa, hadhow isaguna howlo kaluu bilaabi doonaa. Laakiin hadduu environmentalka loo badiyo oo muxuu ahaayey sijaayada lagu koriyo oo kitaabka lagu koriyo oo telefishinka loo badiyo xagga, ma garanaysaa, maka in la saaro oo uu qur-aankaas ka baxo oo uu salaada arko oo uu mar walba halkaa ku xidhnaado, ilmahaasi markuu koro wuxuu noqonayaa ilmo islaamnimadiisu ay asalka kasoo kortay. Ilmuhu mar hadduu 10 dhaafo, calaashan wuu soo buuxsamay, meel dambe kaagama banaana. Waxa weyaan ilmahaas wuu buuxsamay, beri horu samaysmay. Marka ilmuhu wuxuu samaysmayaa markanuu Ilaahay subxaana watacaala ay tallaabada, markanuu Ilaahay subxaana watacaala barayo, markanuu Ilaahay hadalka barayo, markanuu Ilaahay ficilada barayo, markaasuu samaysankiisa waxyaalaha uu la samaysmo, uu la samaysmay hareerihiisa ka bata, waxaasa hadhow kusoo wada baxaya, waxaasuuna hadhow noqonaya. Marka insha Allah darsiga waan sii wadi doonaa hadduu Allah raxmaankii qadaro. Muxuu ahaayey, hooyooyinku ha ku dadaalaan arrimaha aan sheegay, inay xoogga saaraan guriga in sijaayad qof walba la siiyo, loo soo gado. Waxa kaleba lacagta waynu u quudhnaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala shayga lagu caabudayo inaad weyneysaan, ilmuhuna wuu arkayaa meeshan inay wax tarkaya ku jiraan. Haddii qof walba uu arko sijaayad uu leeyahay, qof walba uu arko sijaayadiisoo laalaabanayo, meel u dhiganayo, oo marka salaada la gaadho uu la soo baxayo, haddii uu arko qof walba kitaab inuu leeyahay, kitaabkiisa uu akhrisanayo, kitaabkiisa uu wato, haddii uu arko telefishinkaasoo islaamkaas iyo Ilaahay subxaana watacaala laga dhegeysanayo, ilmahaasi ilmo wuxuu noqonayaa diinta jecel, muxuu ahaay, oo cibaadada ku kora oo Ilaahay subxaana watacaala u jeeda. Laakiin haddii, ma garanaysa, uu arko shayga inaan la weyneyneynin, isaguna ma weyneynayo. Marka insha Allah waan sii wadi doonaa darsiga insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.